State Media Network, xarunta Minneapolis, Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii sida caadiga ah. Caadi ahaan mar kasta ood program bilaabayso ama hawl ka hadlayso, waa inay ka bilaabato from general to specific. Wax kasta waa inaad si guud u bilowdo, kadibna aad sarrifto. Marka still wax kasta waxa fiican in loo sameeyo hordhac yar oo wanaagsan. Shalay waxaan bixinun wuxuu ahaa ogeysiis. Marka dhibaatada deegaankeena ka jirta ilaa maanta halkay ka soo bilaabatay, inuu dib ugu yaro noqono, wax iska xusuusino, waa arrin muhiima. Guud ahaan Etoobiya dowladnimadeeda rasmiga ah markii ay bilaabatay, intii hore waxay iska ahayd boqortooyo kala duwanun oo qabiil qabiil iska ah, laakiin dowladnimada Etoobiya rasmiga ah waxay ka bilaabatay Mililik. Waxaa sii adkeeyey oo dhidibada u sii aasay boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase. Dowladnimada casriga ee Etoobiya ee adduunka kula qabsatay, ee sida fiican laysu gumaystay, ee xadaaradda la timid, ee Africa laga dhisay hoolkii Africa, ee dowladnimadii Africaba ay la wareegtay ee liqday, waxay bilaabatay waqtigii Xayle Salaase ayay bilaabatay. Markaa gumaysiga Etoobiya waqtiyadii hore ilaa hadda kii jiray laba weji baan u kala qaadaynaa. Marka hore, wejigii hore ee gumaysiga wuxuu ku bilowday kii adduunku ku bilowdo unan casriga ahayn, ee ahaa in dadka lagu shaqaysto, dhulkana in dawladdu leedahay. Marka xilliga gumaysiga noocaasee jiray, mid inaga keliyata gooni inagu ama ahayn, Etoobiya oo dhan buu ka jiray. Dadka waa lagu shaqaysanayey, dhulka dawladda iska lahayd, dadku beeraha way falayeenun, wixii khayraadana dawladda unbaa qaadanaysay, dadku waxun bay cunayeenun bes, wax kala ma tasarufaad kala ma lahayn. Xayle Salaase markuu yimid lafteedii sidii unba usii socotay hashu, wax micnoo saasa muna ka bedelin. Kadib gumaysiga casriga wuxuu bilaabmay laga soo bilaabo waqtigii socialismka ee halkaa lagu soo afjaray boqortooyadii Etoobiya wixii la odhan jiray. Dergigii waxyaaba uu qabtay waxaa ka mid ahayd inuu soo afjaray boqortooyadii Etoobiya. Kadib gumaysiga casriga ah ee la isgumaysanayay ee markaa ballaadhay wuxuu bilowday waqtigii Dergigii. Innaga markaa muddooyinka intaa leeg marka la isku wada dardaro, xukunkii ugu dheeraa Etoobiya soo mara wuxuu ahaa kii boqor Xayle Salaase. Mililig laftiisu in badan buu haystay. Waqti yar waxaa jira u dhexeeyey Mililig iyo boqor Xayle Salaase oo Lij Iyasu iyo Sawditu ay yara joogeen meesha. Marka ilaa waqtigaa kasoo bilow waqtigii gumaysiga ugu xumaa inuu soo maray kan iminka EPRDF, marka laysku dardaro waxay noqonaysaa 100 iyo dhowr iyo 20 sano. Ilaa waqtigaa gumaysigii ugu xumaa wuxuu ina soo maray kan iminka ugu dambeeyey buu ahaa ee casriga ayna kala qayb qaybiyey. Marka ujeedadeedu waxa weeye hadda inaan dareenno ilaa waqtigaa dadkeennu wax jaanis ay heleen ma jirin, wax inoo qabsoomay ma jirin. Waxaynu arkayna wuxuu ahaa askari iyo uraal. Markaad xaggan usoo kacdo galbeedka, waxa ku daba maraya wuxuu ahaa askari, gaadhi uraala, hubkii iyo gaadhi kale oo daba socda oo kii saadka u waday ah uu askarigu wixii ku dagaalami lahaa. Wax kaloo xagga Etoobiya dhinaca inooga imanayay ma jirin. Rasaas, askari iyo qori unbuu ahaan laynagu laayo. Waxaa jiray markaa waqtiyadii hore waxaan kaga badbaadi jirnay dadkeenna baadiyaha muna saamayn jirin gumaysiga iyo dhibkiisu. Dadkeenna baadiyaha in mar inta ceelka loogu tago xoolaha laga dhaco oo wax noocaasa lagu sameeyo mooyaane, waaba kii la odhan jiray de waan soo gaadhnay, iyadoo laleeyahay xabashi oo ma uraalun baad saaraan. Laakiin markii dambe ee baadiyaha laysugu tegay ee gumaysigu casriga uu sii noqday, aan sii baaba'nay, ee dhaqankeennii iyo diinteennii wax walba uu baaba'ay, waa intii Meles Zenawi xukunka qabtay weeyaan. Waqtigii dhaqanka laynaga weeraray, diinta laynaga weeraray, dadnimadeennii la weeraray, nidaamkii inoo soo dhisnaa aynu kusoo rafaadaynay ee dhaqankeenna iyo xishoodka iyo iskaraamaynta iyo dhiigga islaamku inuu xaaraan yahay, wixii oo dhan waqtiga laynaga burburiyey, astaamihii aan ku noolaynay dhaqankeenna o dhan marka la burburiyey, waqtigii wuxuu ahaa Meles Zenawi. Nidaamkii noocaas ahaa haddaan dib u soo noqono, markaad doonayso dhibaato inaad furto, dhibaatada haddii intaad hoosta ka bilowdo aad korka ungeyso Etoobiya dhex dhigto, xal lama gaari karo. 100 riyaal iminka haddaad isku siiso 10 nin, uu nin kasta 10 riyaal leeyahay, waxaa loo baahan yahay in loo sarrifo. Waa israaci un, marka dambe adunba kugu soo noqon haddana, maadaama adig kaa heleen.
Markay sarrif waayaan adun bay ku iman. Markaa dhibka in la sarrifaa loo baahan yahay. Dhibkii noocaas ahaa markaa ujeeddada aan uga socdo waxa weeyaan, maxaan dhaxalnay? Mawduuceenu wuxuu noqonayaa maxaan dhaxalnay oo muddada intaa leeg maxaan soo dhaxalnay, deegaankani muxuu dhaxlay? Waa inaan isweydiino marka maxaa ina hor yaalla waqtigan xaadirkaa, maxaa inoo qabsoomay? Mawduuceenu wuxuu ku saabsanaanayaa markaa saddexdaa qodob. Markaa guud ahaan isbeddelkan hadda jira ee yimid waqtigan Doctor Abiy uu hor socday, markii ugu horreysay isbeddel innaga inoo yimid oo Soomaali ahaan laynoogu talagalay ma ahayn. Qowmiyad baa xaqeedii raadsanaysay, qowmiyadda xaqeedii raadsanaysay. Tusaale ahaan hadda libaaxu marka uu wax dilo, markuu libaaxu wax dilayo uu gaajaysan yahay, cidda uu waxu dilayo waa lafiisa, isagaa raba. Laakiin libaaxu markuu wax dilo waxaa ka faa'iidaysanaya wixii uu dilay tukihii, haadkii, dacawadii, kuwaasaa iyaguna ka gaajo baxaya. Marka isbeddelkan qowmiyadda Oromada oo iyaduna lasoo gumaysanayay oo ilaa intii Tigreegu yimid iyaguna gumaysiga sidii ugu jiray ayaa kacay. Dadkoodii ileydka ahaa ee waxgaradka ahaabaa isu tegey. Waxay garteen waxaan inayna ku jiri karin, waayo cilmina loogama badna, tirana loogama badna, waddankiina iyagaa ugu badan. Isbeddelku markaa noocaa ku yimid ayaan maanta dhaxalnay. Isbeddelkan maxaan ka dhaxalnay baa muhiim. Markaa inagu hadda waxaan ka dhaxalnay oo keliyeetaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadii markaan dhaxalnay oo dhibkeennii inuu furfurmo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda ayuu tashi fara badan in la joogaa. Maxay ka bilaabaysaa markaa nabadgelyo aan helno, laakiin maxaynu dhaxalnay oo nidaamkii inagu horreeyay aynu ka dhaxalnay meesha inoo yaalla? Waxaad dhaxashay waxa weeyaan waddan burburay, dad la laayay, dad qaxay, dad dhaqankoodii iyo diintoodii iyo astaamahoodii oo dhan ay meesha ka baxeen, dad la isku diray muddo 26 sano. Marka 21 sano oo Malas uu joogay lagu daro ilaa shantii uu joogay Xaylamariam, intaasoo dhan marka la isku daro, dadkaaga maalin walba shir baa loo qabanayay, shir baa loo qabanayay. Shirkaas wuxuu ahaa mid lagu kala qaybqaybinayo, mid la leeyahay hebeloo hebel soo dil, ree hebelo hebel ka argoosta, ree hebelo hebel, oo la kala qaybqaybinayo dhulkoodii iyo xuduudahoodii. Mid la leeyahay ONLF hadday nabad keento xuquuq baad heli lahaydeen, horumar baa laydin waxayn lahaa oo xujo ah. Marka waxaan dhaxalnay waxa weeyaan nidaamkii noocaas ahaa ee dadkaaga saa u kala qaybqaybinayay. Waxaad ka faa'iidoo keliyataa dhibaato. Dhibaatadaasi maxay ahayd? Adi waxaad dhaxashay oo meesha kuu yaalla dad weligood aan la tirakoobin, waddan weligood baan la dhex gelin. Dhibaatada kale ayna haysata waxa weeyaan dadku dhib wuu soo dhacay, dhibka laakiin waa la kala badsaday. Dhibku meeluu u badnaa, meelihii dhibku u badnaa ee laga qaxay, dadkii ka cararay, wax loo sameeyey ma jiro. Waddankan markaa wuxuu u baahnaa in loo sameeyo Marshall Plan, waayo waxaad dhaxashay waddan dad aan waxba soo baranin. Dadku markay wax soo baranayeen adigu waxba maadan baran, adigu waad qaxday. Iskuulaadka markay dadka tegayeen iskuulka loo dhisayay, adigu iskuul laguma dhisin. Biyaha markii loo sameynaya adigu biyo laguma samaynin. Wax lagu qabtay ma jiro. Dadkii qaxay ee adduunka daafiisa u kala qaxay, Soomaaliya u qaxay, Kenya u qaxay, Jabuuti u qaxay, meel kasta tegey, way soo wada noqdeen. Dadkii noocaasee yimid degmooyinkoodii iyo dhulkoodii oo burbursan bay yimaadeen. Ma waxay mudan yihiin in dib loo fulo iyagii mise in wax loo taro? Ani waxay la tahay muhiimaddu waxay ahayd in meelba meesha ay ka dhib badatay la yidhaahdo war Marshall Plan ha loo sameeyo, iskuul ha loo sameeyo, caafimaad ha loo sameeyo, biyo xidhan ha loo sameeyo, biyaha loo waxeeyo. Qofba qofkuu ka dhib badnaa, cidba ciddii ay ka mudnayd. Laakiin waxaad moodaa in innaga lafteenni mar kale haddana aan dib isu cunayno oo ruuxba ruuxii uu ka tabar yar yahay ee soo daalay. Qof hadda simple example haddaan soo qaato, markaan xaqiiqda ka hadalno ee aynaan isdhaga marinaynin, Soomaalidu kolba dhinac bay u geedi gasha. ONLF waxa bixiyey calaacalkii Soomaalida unbuu ahaa un. Waxba ma hayno, afkeenni ma hayno, dhaqankeenni ma hayno, xabashibaas. ONLF markaa intay xanaaqday qoriga qaadatay bay baxday. Markay baxday ONLF dartaa baa loo dilay, annagana iyaga darteed baana loo dilay. Waddankan oo dhan waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo ilaahu wax kale ayna qabanayna naga keen. Way yimaadeen, maanta nabad bay ku joogaan. Laakiin arrintaan jeclahay iyadana inaan in yar ku yar dheeraado inta qodobada kale aana u gelin waxa weeyaan qorshaha Etoobiya markaad dib u eegto, waxaad moodaa deegaankan inuu jiro qorshe mar walba artificial ah Oo nabadgelyo darro lagaga abuuraya deegaanka. Sababta loo abuuraya maxay tahay haddaan dib isu weydiino? It is clear, waa wax la garan karo. Waqtigan casriga ah iyo xilligii Mililik iyo Xile Salaase isku mid ma aha. Xilligaa dadka baahidoodu way iska koobnayd. Hadda waddankii wuu ballaadhay, dadkii wuu batay, baahidii intaasoo baahiyood baa lagu sameeyey. Dadkii intaasoo baahi inay ka jawaabaan baa loo baahan yahay. Marka qoymeedihii kale Etoobiya maadaama isrixriixayaan, qolo kasta waa in la qanciyo, horumar loo sameeyo, la qanciyo. Adiga deegaankaagii oo ballaadhan wax laga qabtayna uuna jirin, hadda nabadgelyo markaad keentay, dee waxay noqonaysaa inay dawladdii dib u fuusho oo tidhaahdo waxaan u baahanay iskuul oo caafimaad baan u baahanay, waa laysoo dilay, calaacalkaagii baa badanaya. Marka calaacalkaagii si una u badan, waa mar kale in nabadgelyo daro artificiala la abuuro oo haddana ONLF inta afka gacanta laga geliyo, hoolalka laga xidho, carruurta lagu diro, kooda suuqa maraya la caayo, la bahdilo, inay mar kale haddana qori dib u qaadato. Kadib haddana maxaa lagu odhan doonaa mar kale? Haddii ONLF nabadgelyo keeni lahayd, horumar baan kuu qaban lahayd. Markaa cycle kale si aynaan dib ugu noqonin is most important. Haddaan dib ugu soo noqdo marka ajendaheenna, waxaan dhaxalnay markuu yahay dadkaagii aan la tiro koobin, degmooyinkaagii aan la tirinin, wixii noocaas ahaa, waxaynu hor yaalla samata bixin dadkii noocaas ahaa. Waxaa isu yimid oo degaankii maanta dib ugu soo noqday dadkaagii iledka ahaa ee waxgaradka ahaa oo weligii aan jaanis u helin inay waddanka yimaadaan. Dadkii noocaas ahaa waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto maskaxdoodii, la yidhaahdo war maxaad haysaan, hogaamiye dhaqanka in laysu keeno, siyaasiyiinta in laysu keeno, dadkii waaya aragga ahaa ee u soo joogay wixii dawlad soo jirayay, raggii ilaa Xile Salaase la soo shaqeeyey baa jooga, kuwii Mingiste la soo shaqeeyey baa jooga, kuwii dawladdii Soomaaliya Siyaad Barre la soo shaqeeyey baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga. Dadkii noocaas ahaa inta mis la wada fadhiisto in la yidhaahdo waddankeenii burburay, dhibaatadii ina gaadhay seen uga soo waaqsanaa. Looma baahna markaa markaad wax isgarab dhigayso inaad isgarab dhigto ilmo yaroo hadda dhashay iyo nin 20 jira, ma wada socon karaan. Etoobiya waa waddanka intaasoo dhan wax loo soo qabanayay, waa waddanka intaasoo dhan dhibaato kale ayna ka soo dhicin, waa waddanka reer galbeed oo dhan ay ku xeernaayeen, ay lahaayeen ha dhicin, ha dheeliyin. Adigu laakiin weligaa waa takoraydun. Maxaa loo baahaya markaa in hoosta laga xariiqo? Aniga waxay la tahay waa in hoosta laga xariiqo. Anu waxaan aaminsanahay waddankan, dalkan iyo dadkan innaga iskale inaan u fikirno. Marka ani waxay la tahay number one, Etoobiya inaan la noolaano. Innaga Etoobiya inay burburto ay kala tagto wax dani inooguma jirto. Qodobkaa waa in halkaa la iska dhigo. Etoobiya ha isku xidhnaato iyada oo dhaqanka iyo diinta iyo deegaanku u kala qaybsan yahay. Deegaanku isagu yahay inaga deegaankeenii, diinta inagoo tahay inaga diinteennii, waa inaan kala qaybsanaano, waxna uu inaga dhexeeyo. Anu waxaan aaminsanahay markaa number one, Etoobiya ninka Gondar jooga ama Maqale jooga kalsoonida uu qaba haddaana qabaynin, oo halkan anigoo Soomaaliya aana xukumaynin oo Etoobiyaana, oo ninkaasi sida u cabanaya aana u caban karin, siduu isu difaacaya aana isu difaaci karin, aniga markaas Xabashi laygula hadlaba haddaan soo jiireeyo oon dadka ku soo jiireeyo oon damco ummadda inaan dib u qalqasho oon idhaahdo un Gabra ay soo amray ama hebel baa ay soo amray, anuu ma Gabra ayna soo amrin baan ku jiri karnaa? Gabrana soo amray kuma jiri karno. Waxaan u baahannahay hadda Adhaamo dhib kama jiro, Maqale dhib kama jiro, Gondar dhib kama jiro, Bahardaar dhib kama jiro. 100 urur oo kala duwan baa jooga, way wada socdaan. Maxay u wada socdaan? Qolo kasta danteeday ka midoobaysaa. Xabashi waxay ka midoobaysaa danta Xabashida, danta Itoobiyana way u midoobaysaa. Garahada Etoobiya hala kala geeyo male. Oromo waxay u midoobaysaa danta gaar ahaaneed ee Oromiya, haddana waxay rabtaa Etoobiya inay xukunto. Tigre wuxuu u midoobayaa danaha gaar ahaaneed ee Tigre, haddana wuxuu rabaa Etoobiya inuu xukumo. Aniga maxay diiday inaan Soomaalinimo u midoobo, haddana Etoobiya xukunkeeda ama inaan xukumo si guud ama inaan ka qayb qaato? Ani maxay kala qayb qaybinaya goor walba? Aniga kii dhaawac ahaa shalay lasoo dilay, maxaa maanta laysugu kaay diri? Ninka dhaawacee tarejarka ku socda haddii lay leeyahay ka qaad ha dhacee, ta inaan aqbala ma aha. Marka waxaan u baahannahay kalsoonida shacabku waxay ku xidhnaanaysaa qofka hor socda. Tusaale ahaan, inta badan caalamka maanta markaad eegto, dawlad waxaa u taliya dadkooda ileedkaa ayn xilka haynin. Caalamka dadka u taliya maanta xilba ma hayaan. Kursigan yare lagu fadhiyo ee ninku isku warwareejinaye madow ee balaayadu ku dhacday muhiim ma aha.
Laakiin kursigaa cidda fadhida inay tahay inay adigu matalayso oo fikirkaaga qaadanayso oo xumaantaada waa gaadhi dirawal aad aaminsan tahay inuuna dirawal fiican ahayn, intaad raacdo kuma dulgami kartid. Marka kursigu waxaa loo baahan yahay inaad ku gamci karto ood ku nasan karto. Taas maxay ku imanaysaa? Kalsoonida qofka fadhiya aad ku qabto. Marka dadka elite-kii maxay ka shaqeeyaan? Iminka u fiirso Maraykanka, hadduu nin walba yimaado siyaasaddiisu isma bedelayso. Xisbigu ama Dimuqraati ahaada ama Republic ahaada isma bedelayso. Waddanka ugu soo dhadhow waa Iiraan, isma bedelaysa siyaasadoodu nin walba ha yimaado. Waayo, maxay leeyihiin? Principle bay leeyihiin. Principlekoodu ma aha qofka kursiga ku fadhiya inuu wax keeni karo. Waxba ma keeni karo, waraaqaha unba ku soconayaan. War dadku haddayna guideline lahayn, nidaam hogaaminaya inaan lahayn, qofka kursiga ku fadhiya uu wuxuu doono iska samayn karo, meesha nidaam lagama hirgelin karo. Maxaa naga hadlinaya marka? Dee carruur baa naga taalla, dad baa naga jooga, ehelkaygii baa jooga. Marka hadduu nin doqonahun kolba uu damco gaadhiga intuu noo fuulo inuu nagu leexiyo, uu nagu rido, iskama saarnaan karno. Laba arrimood baa noo bannaan: inaan ka boodno dee iyona steerinka la qabanno oon dhahno halkaasaad mari. Wuu diiday, soo maaha? Waa inaan iska tuurno. Kuma qasbanin, ama gabraha ku xidhnaado ama lamaha ku xidhnaado, ciddi doonaha ku xidhnaado, haddii danta Soomaalida iyo danta Etoobiya oo guud una isku wadi karin, anigu waxaan ahaanayaa un mataqaanaa nin remote-kiisa laga maamulo Addis Ababa ama meel kale lagama maamuli karo. Addis Ababa waa caasimadii waddanka, waa laynaga wada xukumaa, deegaankana waa laga xukumaa. Annaguna Etoobiyaan baan nahay, waanu hoggaansannahay, laakiin dana gooniyaa jira. Xuduud baa la kala leeyahay, xuduuddeedu waa in annaga gooni noo ahaato. Etoobiya hadday wax wada qaybsanayso, wixii la wada qaybsanaya waa loo dhan yahay. Diintu haddaba kaad aragtay Xabashi wadooyinku u xidhan yahay maanta, meelaan soo marnaan weyne, dhib ma leh, ha u xidhnaado iyagana maalintooda, laakiin ana maalintayda waa inuu u xidhnaado. Ilmahayga waa in anigu aan tarbiyadaysan karo oon ku tarbiyadaysan karo dhaqankayga Islaamka ah. Diintayda waa inaan ballaadhin karo, dhaqankayga waa inaan ballaadhin karo. Marka ahmiyadda ugu waxa weeyaan, kow, qofka mas-uulka ah ee kursiga ku fadhiya xagga dambe wax kama arko. Dadku qadeedka wax cid wax ka aragtaa ma jiraan. Dadku xagga horanbu wax ka arkaa, inkastoo qalbiga wax laga arko. Maxaa loo baahan yahay markaa? Muraayadda qofka mas-uulka ah ka dambaysa ee wax arkaysa waa shacabka weeyaan. Shacabku haddii qofka mas-uulkaa muraayadiisa intuu noqdo isagoo dibdib u socda uuna odhanin god baa kaa horeeya, isna uuna aqbalin inuu god ka horeeyo, ilan waa shacabkiisiiye, uu yidhaahdun godiga ma horeeyo, dibdib buu ugu dhicdaa. Marka muraayadda loo baahan yahay in qofka mas-uulku iska arko oo uu khaladaadka kaga leexdo waa tan shacabka weeyaan. Taas way anigu had iyo jeer geesa badana aan u qori jiray artikalo noocaasa, tala bixin kolba aniga wax iska dhigaya, ilaa darajo waxaan gaaray mararka qaarkood inaan iska dhigo shacabkii oo hadlaya wax tabanaya iyo mas-uulkii oo u jawaabaya shacabkii oo u caqli celinaya waxa la awoodi kariya siday tahay. Taas waxaan ka wadaa waxyaabaha maanta ina hor yaalla sidii aan uga bixi lahayn waxay u baahan tahay saddex arrimood, saddex angle inaan ka eegno. Waktiga waa inaan saddexda ugu kala qaybsan u kala qaybino. Inagu mid afraadna kuma soo dari karno. Waktigu waa saddexun: wakti lasoo dhaafay, mid hadda lagu jiro iyo mid soo socda. Waktigii lasoo dhaafay keliya ta waxa kaala gudboon waa hal qodobun: in wixii ku dhaafay aad wax ka barato. Hadduu wanaagsanaa wanaaggii waad joogtayni, hadduu xumaana xumaantii baad ka baydhi. Adugu wixii ku wanaagsanaa inaad ka qaadato, kadibna inaad taariikh ka dhigato. Laba arrimood markaa midna ma taageersana anugu. Waktigiina dhaafay in la yidhaahdo totally yaan lagaba hadlinoo, taariikhba yaan laga dhiganinoo, yaan la isxusuusaninoo, halkaa ha lagaga tago, taas ma noqonayso. Mid kalena ma noqonayso waktigii ina dhaafay un aan ku mashquulno oo wixii shalayna haystay un aan wadno oon ajando ka dhiganno oon dib isu qabsanno oon kala argoosanno oo waxaan macno lahayn unaan isu daba taagnaano. War taana ma dhacayso, ma doonayna taana. Maxaa isbedelay marka? Waxaa loo baahan yahay markaa waxa isbedelaya inuu noqdo kow, waktiga maanta aan ku jirnaa muhiim inoo ah. Waktiga maanta aan ku jirno qaabkeen uga faa'iidaysanaa? Maxaa ina hor yaalla? Kii hore maxaan ka barannay? Maxaa qodaxoo inaga hor taalla? Ma waddadii qodxaha lahayd baan haddana mari karnaa? Ma mari karno. Marka had iyo jeer waxaanu hadlayna waxa weeyaan, xilna ma rabno, waajibaadka nolosha ina saaran unbaa inaga hadlinaya. Laakiin xil aan rabno iska daaye, Qofka kursiga fadhiya un baan rabnaa inaan caawino, oon maxay ku caawino? Suuqa waxa ka jiruuna ogeyn, maadaamuu meel kora saaran yahay, hoos uuna usoo daadegin. Inta badan hoosta waxa ka jira inaan u sheegno, tala bixin in la siiyo, waxyaabaha hoose ee even xitaa lagaga sheekaysanayo meelaha shaha lagu cabo, inta la ogaado dadku meesha ka dhutinayaan iyo waxa laga tabanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Fuli xantiisa ma mooga." Waayo, waxaa saa loo leeyahay, qofka fuligii markuu xantiisa maqlo waxay ka caawinaysaa de inuu wax qabsado. Marka waxaa loo baahan yahay kursigan cidda fadhida un baan caawinaynaa un. Habeenii maalin waxaan usoo jeednaa waa saas un. Hadda ka horra annagoo hadlayna, wax tala bixinayna un baana la qabtay jeebadaha gamcaha anagoo kula jir ilaa Herar intaan tagno yaan Sabtida iyo Axadda halkaa wax kusoo qori jirnay, maadaamay adkayd. Gurigeyga iminka haddaad gasho albaabkiisa habeen barde wax halkan lagala baxay waxay ahayd un wixii aan qabanaynay bay ahayd. Marka maxaan wax u qabanaynay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "No, maxaa saa u kalifayay?" Waxay kalifayay wax kaleba intaana gaadhin, gurigaygan iyo ubadkaygan baan rabaa number one doontanay saaran yihiin bal inay badbaadaan, walaalkay inuu badbaado, Najiib Aadan iyo carruurtiisu inay badbaado. Waxaan usoo jeeda weeyaan. Bal marka ninka doqonkii una si kaleba u fikiraynin, kor baan deetana u dhigaynaa. Marka doon baa la wada saaran yahay, carruurtayda halkay saaran tahay? Doontan shacabka un bay saaran tahay. Tan Najiib Aadanna waxay saaran tahay un waa doontan shacabka. Doontan shacabka la wada saaran yahay. Markaa haddii aanaan ku kalsoonaanin qaabka u socoto oonaan ka seexan karaynin, dee ilmahaagii kama gebi kartid. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ilaydkooda cid walba intay isku timaado in laga fikiro nidaamkii qorshe loo samayn lahaa dowladda lafteeda. Annagu markasta waxaan jecelnahay inay wanaagsanaato, tubta wanaagsan inay qaado. Whatever qofka jooga muhiim ma aha ruux. Maanta Mustafa jooga, barri mid kalea joogi kara. Shalay Cabdiile baa joogay. Cabdiile markaan la dagaalamayna nabcayn kama dhignayn in Cabdiile ahaan aan u necebnahay. Cabdi Maxamuud Cumar waan naqaanaa, waan garanaynaa shaksiyaddiisa. Ma waxaan la dagaalamaynay? Waxaan la dagaalamayna waxa weeyaan waa fikirka ku jira, damiirka ku jira ee dadka laynaya, dhiigga cabaya. Kaas ayaa kalifayey inaan la dagaalano oo aanaan ku farxin qaab socodkiisa. Maantana waxaa loo baahan yahay in qaab socodkii noocaas ahaa sidii uuna dib ugu soo noqon lahayn in badan lagala shaqeeyo xukuumadda. Annagu markaa isla xukuumaddan un baan rabnaa inaan wax ku tarno, wanaag ku tarno, wax u sheegno dadku inay isu tagaan. Waxaa maanta kuu muuqanaysa waxyaabo fara badan, dimuqraadiyaddii, dadkii oo baahida iska fara badatay, cabasho fara badan, waxyaabo fara badan baa isdhex soconay. Marka haddii qorshe laga lahaado oo dawladdu in qorshe laga lahaado waxay ku xidhan tahay fikirka saliimka ah in qofka mas'uulka ah ee ugu sarreeya waddanka inuu u hoggaansamo. Fikirkaas saliimkaa marka loo hoggaansamo ee meel la wada fadhiisto, la isu qiro waddanka in la wada leeyahay. Waxay naga hadlinayaa waddankan baa la wada leeyahay. Waddankan keliyata anigu rajada ugu weynan hayo waxa weeyaan, ma aaminsani Etoobiya mar dambe awood Soomaali ka xoog roon oo sidii oo kale intay u gumaysato ceelka biyaha ugu dul tagta, oo gabadha xijaaban xijaabka ka tuurta, oo ninka geeljiraha intay dhilka ka tuurto caagad khamriya u dhiibta oo tidhahda "Khamrida cab." Awood noocaasi mar dambe ma dhacayso. Waxaan u soo jeednaa habeen iyo maalinna awood noocaasi ah hadday damacdo inay samaysanto, dee annagu waa inaan ka tashanno. Marka intaan gamcaha dhiganno Etoobiya naha un ma dhahayno. Marka waxaa loo baahan yahay inagoo Itoobiyana, Etoobiyaanimadeenna inaan cidhifka kaga naalno, inaan cid ka daba fadhino maaha. Waa inaad u hadli karo kursiga ninka fadhiya, waa inuu u hadli karo Maqale ninka joogo siduu u hadli karo, ka Bahardaar jooga, ka Adhaamo jooga. Bal Oramiya eg, simple example, Jawhar Maxamed shalay wuxuu ka khudbadaynayay Herar Drido, baadiyaha looga tegayay. Dawladdaa la tabaabshaynaysa, dawladda u fudaynaysa, hoolasha u furaysa, gaadiidka siinaysa, because waxay ka midaysan yihiin danaha Oromiyay ka midaysan yihiin marka hore, haddana Etoobiya inay xukumaan bay ka midaysan yihiin. Anigu kuwaa markaa qaabkeen wuxuu la qaybsadaa. Mar haddii innagu dhibaatada haysata waxa weeyaan qofka siyaasiga ah haddii baahida dadka uuna ka jawaabi karin, ururku ma inuu dhib geliyaa? Inta badan maanta baahidii maadaama dawladdu aynay ka jawaabi karaynin, waa in dhaliil laguu sameeyo, lagu yidhaahdo nabadii baa kaaga dartay. War nabad soo nabad ma haysatid? War nabadda wax lagu cunaa loo baahan yahay. Dee nabadda maxaa lagu cuni?
Nabadda wixii lagu cuni lahaa baa loo baahan yahay. Nabadda ha la helo, waa sax. Arrinta ugu muhiimsan ee isbeddelka maanta aan ku faraxsannahay waa nabad inaan helnay. Laakiin haddana maxaa loo baahan yahay? De waa sax, waa fadhiisteen dadkii. Hadday dadkii fadhiisteen, in qorshe loo sameeyo, waa in sida Oromiya looga tartamayo oo kale halkana looga tartamo. Qofka haddii Cabdiile shalay dadka kursiga uu ku leynayey oo kursiga unu gilgilinayey oo damiirka wanaagsan in la implement gareeyo oo xaafadaadan oo dameer uu kula jira dabada lagu lahaa waan barwaaqaysanahoo biye leedahay dheh, nidaamkii noocaas baan la dagaalamaynaa inuuna inagu soo noqonin. Cid inagu soo celin kartana ma jiro. Hadduu damco dadka ina hor socdo inay noocaas oo kale inoola dhaqmaan, maanta ma aqbali karno. Habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa taa. Danta guud baan usoo jeedaynaa. Wax dan gaar ahaaneeda oon rabno haba yaraatee ma jiro. Kursina ma rabno, xilna ma rabno. Habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaynaa dadkeenna inaan wax u sheegno, gaabka jira inaan buuxino. Marka guud ahaan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida burburkii gaadhay in qorshe gooni ah loo sameeyo. Waxaad arkaysaa maanta, shalay waxaan ku qoslayay nin baa yidhi: "Soomaalida maxaa looga reebay ciidanka saraakiishii la dalacsiinayay?" Bal halkuu taagan yahay eg, halkeed joogtay marka? Kolka adiga waa lagu eryanayayba, qaxooti baad ahaydbe, waddankaman baada jooginbe. Markii wax la qaybsanayey adii afka gacanta lagaa geliyey, adi qori baa laguu dhiibay, waad carartay, waayo rag baa iska kaa bixiyey. Haddana markay iska kaa bixiyeen, kii walaalka ay ku taageeri lahayd, awoodda ku lahayd, adigiiba xabad kula dhacay. Kadibna waxay noqotay labadiinniba in laysla kiin qabto. Bal waxaad u fiirsataa nolosha cycleka aan soo marnay, dib u eg. Kuma mashquulaysid markaa maanta inaad ama aargoosato amaad wax kala samayso. Eeg, simple example, hadda Cabdiile wuu xidhan yahay, waa ninkii ku dilay. Ninkii ku dilay nin baa sii adeegsanayay. Look, kii sii adeegsanayeyna xilki waa laga qaaday. Adiga kii ku dilay waa la dilay, kii ku xidhay dib baa loo xidhay, kii ku dhacay waa la xidhay, kii ku caayey waa la sii caayey. Qof walba intii cyclekii saasuu ugu noqday. Laba nin, haddii adiga uu walaalkaa wiilkaaga dilo, look, waa walaalkaa, hadda wiilkaagii buu dilay, adi maxaa kula gudboon? At least bal isaga wiilkiisu ha u hadho oo ha wada joogaan oo isagu nolol ha u samaysiyo wiilkiisa. Adigu inaad disho maaha. Waxaan ka wadaa, Cabdi Ile wuu ina dilay, soo maaha? Waa la xidhay isagii. Waxba ku mashquuli mayna markaa taa. Carruurtiisa inay noolaatay xaqu leeyihin. Look, carruurtiisu maxba ku yeeshay? Isaga laftiisu waa laynagu soo diray. Haddii dhagax lagugu soo tuuro, inaad dhagaxa eryato iyo inaad ninka kugu soo tuuro eryato, waxaa ka muhiimsan ninkii kugu soo tuuray inaad eryato. Laakiin haddii dhagaxiina aad qaaddo, ninkii kugu soo tuurayna aad iska dayso, micna ma samaynayso. Laakiin dhagaxiina qaad. Marka waxaan ka wadaa, mar walba waxa ku soo mara inaad wax ka barato cycleka. Dadkii markaa laysku wada diray ee noocaas ahaa, waxaa loo baahnaa inay ka bilaabato wacyigelin dadkii in la walaaleeyo. Dhibaatadii waddanka ka dhacaysay waxa geysanaya wuxuu ahaa waa system. Systemkii wuu dumay. Systemkii waxaa loo baahan yahay in dib inta loo dhiso uu noqdo systemkii ka bedelan. Dadkuma dhalanayo. Anu dadka waxaan ka yaabay, waxaad aada ugu mashquuli manaafacaadka iyo resourcigu maadaama uu yar yahay, resourcigii bay dadkii qaabay u kala riixdaan garan la'yihiin. Shaqadiibaa qaab loo kala qaatay la garan la'yahay. Markaasaa lagu odhanaya: hebel waa heego, hebel waa maxay, hebel waa maxay, hebel Cabdiile buu la shaqaynayay. Ma dad baa dib kugu dhalanaya? Dalkuna waa dalkii un, dadkuna waa dadkii un, nidaamkii un baa isbedelay. Bal hadda u fiirso, hadday saa noqoto, xisbigan maanta talada haya waa xisbigii ku dilay dee. Hadday sidaa noqoto, waa xisbigii dhibka kuu soo geystay. EPRDF waa xisbigii waddanka dhan soo gumaysanayay, soo dhibaataynayay. Kuwa halkan joogana xisbigiina wakiilkoodii un ba ahayn adigu ku dilayay. Marka dalku waa dadkii un, magacuna waa magacii un. Waxaa loo baahan yahay hogaamintu inay isbedesho. Qofka shaqaalaha ah adunbu ku daba soconi. Askarigu maanta waa askarigii Cabdi Ila ilaalinayay, laakiin maanta Mustafa ilaalinaya. Muxuu ilaalinayaa? Isagu wuxuu eeganayaa un kursigan iyo systemkan. Laakiin haddii la yidhaahduun aga ma askarigiiba askari inoo noqonaya, war ma qorigiiba de, waxaas system ma aha. Dawlad walba waxa isbedelan waa nidaamka hogaaminta.
Laakiin askariguna waa askarigii, qoriguna waa qorigii, dadkuna waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii un. Taas kolka waxaa loo baahan yahay, war waxan yar ee layskala qaybqaybinayo ee maxaybaa heega iyo waa maxaybaa kan iyo qofkii dembi weyn galay, sharci baa jira, qawaaniin baa jirta oo qabanaysa. Aayar maxkamadda la horgeeyo, kadib markuu isa saxo uu wixiisi ka noqdo, isagana ha la soo daayo. Anigu waxaan aaminsanahay maxaa Cabdi Iley hadduu isa saxay in carruurtiisa loo soo daayo, waayo carruurtiisu xaq ba u leedahay inay la noolaadaan. Sababto aan saa u lehay waxa weeye, te annagu Cabdi Iley isaga ahaantiisa ma rabno inuu dhib gaadho. Fikirkii ku jira uu dadka ku dhibaateynaya way waxaan diidanahay. Fikirkii noocaas ahaa laba qaybood bay dadku ahayd. Qaar niman Tigreega u daba taagnaay oo qalbigay ka aamineenoo kursiga ayay ku doonayeen. Qaarna kuwan kursiga ku fadhiya ayaa hawlgelinayoo khayraadkii iyo manaafacaadkii iyo wixii nafta bini'aadmigu jeclaysanaysay baa ku xidhmay. Kolkaa kuwaasi waxay u baahan yihiin in nolol loo sameeyo. Qofku shalay Facebooka markii qof kale lahaa islaan sodoha cay ee mushaharka yaruu ku qaadanayay, ma waxaad u malayn qalbiga inuu ka doonayay inuu qof caayo? Never. Mushaharka yari baahin baa ku kalifaysay. Adigu maanta markaa haddaad mushaharkiina siiso oo tidhaahdo war salaadaadana tuko, dhaqankaaga iyo diintaadana ilaasho, dee waa waxaan u baahannahay. Laakiin dhaqamadii noocaas oo dhan baa loo baahan yahay in lasoo afjaro, in lala dagaalamo. Hal mar lama soo afjari karo, laakiin waxaa loo baahan yahay kolba cidda kursiga ku fadhida in wax noocaas uu ka go-an yahay. Kadib markaad xaqiijiso tareenka aad saaran tahay cidda wadda, yaad gami deetana marka. Laakiin hadda ma gami karno, waa inaan indhaha aad u kala hayno. Weliba kol bidixdaad eegi, mar midigtaad eegi, marna xagga dambe, marna xagga hore, dhinaca loo qabtay baad eegi. Waayo shookaanta lafteeda ninka haya ma garan karno. Ibliiska ama jinku noocyo fara badan buu leeyahay. Shayaadiintu nooc waxaa jira kanaadan arkayn dhib ma leh, ku kolood aragtood hebel u garanayso oo beriiska kula cuni oo xaafadda kuugu iman. Kan ibliiska aadan arkaynin waxaaba laga yaabaa gurigaaga qur-aanka markaad oogto inuu ka cararo. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan kan aadamaha ee intuu kula soo galo hebel aad u garanayso. Cid walba wakiil bay leedahay, khaadim baa jira shayaadiinta lafteeda u adeega oo ina hebel hebel loo garanayo. Kaasoo kale markuu kula fadhiyo, be careful. Qof kasta oo mas-uula maanta waxaa garab fadhiya qof noocaasaa garab fadhiya oo karkaarka weydaarinaya oo shaydaana oo kii shalayna meesha fadhiya uuna maantana wuu fadhiyaa, haddana dhegta unbuu waxu saarayaa. Markaan arko ninka tareenka wada, ninkii dhegta waxu saaraya inuu ninkii yahay, oo waa khatar dee, ma gami karo. Waa inaan kaa meesha ka durkiyo marka hore, oon markaa adiga Mahad ama cid kale ay fadhiisato oon idhaahdo, "Ah, Mahad baa garab fadhiya ninkii kabtanka soo maaha? Ah, bes gami karaa, waan iska yara dhakoolaya." Marka haddii dadku iminka wax walba markuu isu tago, iminka bangiga haddaad tagta, lacagta taalla ee faraha badan waa sunuud bay ka kooban tahay. Bangigu markaad iminka lacag u diranayso uu qof kale u dirayo, muxuu kaa qaadayaa? Sunuud yar buu kaa qaadayaa, cents. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa solani warni oo dadkan dhan ee shaqaynaya noocana waxan kala wada ma waxan yar baa wax u taraya. Laakiin dee wax walba marka la isku dardaro unbuu noqonayaa wax weyn. Aadamaha laftiisa wax walba Ilaahay tartiib buu u abuuray. Cell buu ka bilaabmay, tissue, organ, organo system, markaasuu noqonayaa qof muctarifa oo taagan. Haddaba systemkeennii maadaamuna muctarif ahayn hadda ka hor, oo inagii un laysku kendirayay, inagun layna kala qaybqaybinayay, dowladdiina haysatay wixii ay noo qabatay laftiisu wuxuu ahaa EPRDF muddadii waddanka haysatay. Bal waxa la qabtay u fiirso, waa artificial projectigu, waa been waxa lagu qabtay, waa wax lagu qodqotamiyon. Gidhibkaa dhergigu uu dhisay ayaa 100% dhowr iyo labaatankaa sano wixii lasoo qabtay gidhibkaa dhergigu dhaamay baa yaa kuu dhaama. Run mise been? Car project ka wanaagsanaa oo Jigjiga iyo agagaarkeeda uga manaafacaad badnaa arag. Maanta wakaa markii gidhibka guray xaafad walba wakaa waa laga qaylayaa, waayo biyaha dad baa cabbi jira. Haddaad adigu cabbaynin, dadka qaar baa u haysta gidhibka inaan la cabbi jirin. Wallahi waa la cabaya, anigana cabbi jiray waqti hore, xitaa xaafadaydan baa lagu shubi jiray tankarka. Deetana bahasha yar ee mataqaanaa waterproof water gaarka la odhan jiray umaan iskaga dari jirnay. Dadka kalena taa lafteeda ma haystaan, basaasay ku cabbi jireen, dharkaa lagu maydhan jiray, guryaha lagu dhisan jiray kaan cabbayn laftiisu.
Marka waxaa loo baahan yahay maalin walba waxaan wadaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, hal mawduuc oo ama xaaladda guud ee siyaasadda ka hadlaya ama jawiga jira ka hadlaya ama dhibaato jirta ka hadlaya. Taa lafteedu markaa kama dhigna annaku inaan wax duminayno. Mar kasta waxbaan dhisaynaa. Waxa wanaagsan ee maanta inoo yaalla ama wixii waqti wixii hore ka soo gaadhnay, Cabdiile laftiisa waxun baa laga dhaxlay, soo ma? Dee guryaha buurta la degan yahay Cabdiile baa dhisay. Haddaan dumina ka warrano dhahna Cabdiile ya at least system buu dhisay. Askarta uu dhisay, waxyaabahan aadka ugu farxa waxaa ka mid ah, waxaan ugu nabcaan jiray marna aan ugu jeclaan jiray askarta Liyu Booliska waqtigii Cabdiile. Mar waxaan nabci jiray awoodda noocan ah qaabka loo adeegsanayo, marna waxaan ku farxi jiray iyaga jiritaankooda laftooda. Cid unbaa sixi doonta nidaamkay u kala amar qaataan, say isugu xidhan yihiin, say u kala dambeeyaan, waxaasoo dhan waad ku farxaysaa. Maxaa kuu soo baxaya markaa? Dhibku in hogaaminta un ay tahay oo hogaaminta in dadka laga saxa loo baahan yahay. Marka annagu waxaan leenahay, dadka qaar baa laga yaabaa in ay kala garan laayihiin qofku inuu mucaarad yahay iyo inuu waddankiisa usoo jeedo. Annagu mucaarad ma nihin, laakiin inaan waddankayga usoo jeedno xil baa naga saaran. Ciddii si xun wax u wada inaan dhahna kadaa xil baa naga saaran. Inaan tooshka ku qabanno xil baa naga saaran. Inaan ka hadalno xil iyo waajibaad baa naga saaran. Waayo nolosha maxaa nidhi? Waa waajibaad. Nolosha qaar baa u haysta inay tahay cuno oo caba. War nolosha cuno oo caba ma aha, nolosha waa waajibaad weeyaan. Nolosha maxay ka bilaabaysaa? Inaad Ilaahay garato. Adduunka laftiisa waxaa lagu keenay inaad Ilaahay caabudo. Marka nolosha waa waajibaad la isu sheegayo, la shaacinaye, cuno oo caba ma aha. Annagu cuno oo caba kuma geli karna dee, kumana qancayno. Annagu waxaan ku qancaynaa damiirka odhanaya xabadda furunka ah eed haysato adiga walaalkaa kala goosta. Hadduu damco walaalkaa xabadda furunka inuu kugu dilo, oo war iga qabo, si xabadda furunka ah halka iskaga dili lahaydeen intaad siiso adigu cundheh. Deetana adiga maxaa farxad ku ah? Inaad badbaadday iyo in walaalkaa dhergayba. Kadib isaga laftiisa yaxyixi doona maalinta dambe. Laakiin haddii xabadda furunkaa laysku dilo, labadiinniba waad wada dhimateen, waxaa maada soo kordhinin. Marka waxaa loo baahan yahay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Somali State Media Network, xarunta Minneapolis, Minnesota.